الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
الله أكبر. الله أكبر.
كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وأصيلا.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Oo ah aan qofna qof u ogolayn siyaasad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana allahi bukratan waasiila. Maanta maalin ciid weeye oo farxada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta meel kastay joogaan. Ciidul Adxa, maalin ummadda islaamka la faray inay isu iscafiyaan, farxaan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadaha muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay, waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Fadliga iyo barakada ciidan muslimiintu leedahay, ha laysku cafiyo, Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay dhibka ina ka qaado, Ilaahay kala qaybsanaanta iyo dicfiga ina ka saaro. Mar kastaan midowno, mar kastaan quwoobayno weeye. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed u dardaarmayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah meel walboo caalamka ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeyneynaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan Ilaah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo horumar inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay iscafiyaan, isna garab qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkaga dhigo ciid khayraysan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha idinku gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isu duceeyaan, iscafiyaan meel walba ay joogaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena nooga dhigo barwaaqo iyo bashbash. Dadaalka dadka Soomaalida ay ku jiraan inay halkaas ka sii wadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wabi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala ali saxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo dadka muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, berri oo ay tahay maalintii ciiddii weyneed ee muslimiinta, Ciid Alkubraa oo ah Ciid al Adxaa. Waa maalin kule islaamka dhexdiisa qiimo aada u badan. Waa maalin sanadkii mar soo marta, iyadoo ay ka mid tahay 10-ka cishee bishaan Dilxijo ugu horeysa, 10-ka maalmood ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay: "Walfajr walayaalin cashr." Layaalin cashr berri baa ugu eg, sababtoo maanta waxay ahayd sagaalaad oo waxay ahayd maalintii Rasuulku yiri "Alxaju Carafa", oo dadku ay taagnaayeen maalinta banka Carafa ama buurta Carafa. Berrina waa maalinta dadka xajka joogaan acmaasha ugu badan ay qabanayaan, intay Musdalifo kasoo lugeeyaan, Jimratulcaqaba ay tuuranayaan, ay xiiranayaan, ay dawaafayaan, ay naxriga samaysanayaan. Waa maalinta intaasoo acmaala la qabanayo. Dadka aan xajka gudanaynin waa maalinta ciidda ah ee dadku isu hambalyeynayaan, ee la isdhex soconayo, ee carruurtu ay ciideyso, ee haweenku ciidayaan, ee qof walba la farax gelinayo. Taa markaa waxaa ka laasimta maalintaas in qofku udxiyaysto, qofkii kari kara, oo hilibkaas uu dadka masaakiinta wax ka siiyo, deriskiisa siiyo, reerkiisa uu siiyo. Taa daradeed waxaan odhan lahaa muslimiinta iyo dadka Soomaaliyada reer Jubbaland, Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay quluubteena ha isu soo dumo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii garta waxa ay ku jiraan iyo xaaladday ku jiraan iyo waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada haysta say uga bixinaan Ilaahay ula carari lahaa. Marka waxaan leeyahay Allaha ciidan ciiddeeda khayr ha inagu gaadhsiiyo. Waan u hambalyeynayna dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Jubbaland iyo Soomaaliba. Waxaan leeyahay hambalyada ciidda, insha Allahu ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta ah aan oga diro halkan hambalyo ciidda Ciidul Adxaa oo ku aadan maalinta berita ah. Ciid wanaagsan, hambalyo muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed. Ciid wanaagsan, nabad ku ciida, sharaf ku ciida, farxad ku ciida. Meel walbood joogtaana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka maalinta oo ay tahay maalin barakaysan inaad iskaalmaysaan, Dadka nin walbaba ninka deriskiisa ah uu farxadda la wadaago, la iscafiyo, la isu tego, la isu marxabeeyo, la isjeclaado. Nin kasta wuxuu haysta ninka kale uu wax ka siiyo, ninka aan awoodin inuu iido ninka kaleoo deriskiisa uu iidda uu gaarsiiyo. Intaasaan yaan inkugu baaqayaa. Waxaan in leeyahay meel kasta oo joogtaanba ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad. Cibaadadii iyo ducadii iyo acmaashii iyo soonkii maanta la soomayna Ilaahay hanaga aqbalo, iyo ka badan inta soontayba. Ducadana Ilaahay hanaga aqbalo. Dalka iyo dadkana Allaha noo toosiye, ummaddana qaluubteeda Ilaahay ha isku soo duwo. Kulligeen waxaan idin leeyahay farxad iyo sharaf ku ciida. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa jooga Carafa. Ilaahay xujaajta ha ka aqbalo acmaashoodii intay xajka joogtay, inta kalena dembigooda Allaha dhaafo dhammaantoodba. Waa hambaryadii ciidda oonu Carafo ka soo dirayno. Ummadda islaamka oo dhan baynu ducaynaynaa, waynu Ilaahay uga rajaynaynaa barwaaqi iyo bashbash. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa buka Allah inoo shaafiyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay wanaag iyo khayr hana siiyo. Ilaahay roob khayr qaba oo aan duufaan lahayn, oon dabeyl waxdisho lahayn, oo caafimaad qaba ha ina siiyo. Nabad iyo islaa dhexdeenna ah Ilaahay ha ina siiyo. Ilahay idinka waxaanu ka rajaynayaa sanadkaa sanadka ku xiga barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab in lagu gaarsiiyo. Wixii dhibaatana Alla naga dulqaado, waxayna wanaag oo dhanna Ilaahay noo keeno. Khayr dhammaantiin ula balaayoo dhan Alla naga xijaab. Ilaahay baynu ka rajaynaa naga aqbalo acmaasheena. Dadkana tahniyad iyo hambalyaan u soo diray.